Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maantu ay taariikhdu tahay 8-da Disembar 2020-ka, waxaa booqasho gaaban ku soo gaaray magaalada Baydhabo ee caasimadda ku meel gaarka ee Koonfur Galbeed wasiirka u qaabilsan dowladda Ingiriiska arrimaha Afrika iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya dowladda Ingiriiska. Madaxdaas ayaa kulan la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Kulanka ayaa waxaa loogu wada hadlay arrimo badan oo quseeya dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ay ka mid tahay horumarka, arrimaha security-ga iyo arrimaha gargaarka. Madaxweynaha ayaa aada u bogaadiyey dowladda Ingiriiska dadaalada ay ka wadda Koonfur Galbeed oo ku saabsan arrimaha aan soo xusnay, wuxuuna ka codsaday inay laba jibaaraan dadaalkooda. Madaxda ayaa madaxweynaha ugu mahadceliyey sida wanaagsan ay dowladda Koonfur Galbeed ula shaqeyso dowladda Ingiriiska, waxayna ballan qaadeen in ay kordhin doonaan dadaalada ay ka wadaan Koonfur Galbeed hadduu Alla idmo sanadka cusub. Kulanka kadib ayaa madaxda waxay booqdeen xarunta tababarada ciidamada Soomaaliya ee ku taalla Baydhabo, ayagoo soo indhindheeyey tababarada meesha ka socda, ciidamada la tababaraya iyo waxyaabahay ay u baahan yihiin ka wada hadlay. Shirka wuxuu ku dhammaaday.